Kulankan oo looga hadlayay horumarka iyo amniga degmada Awdheegle waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Injineer Cabdulaahi Cusmaan Abuukar. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ururka 66aad ciidanka guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Axmed Maslax Xuseen iyo odayaasha dhaqanka qeybaha kala duwan ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha degmada Awdheegle ahna duqa magaalada iyo odayaasha dhaqanka iyo taliska ciidanka ayaa ka wada hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa amniga iyo horumarinta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Awdheegle oo kulanka goobjoog ka ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa maamulka degmada iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u gudbiyey cabashooyinka ka jira degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugaas Cumar Shanlow iyo qaar kale oo odayaasha degmada ka mid ah ayaa sheegay in loo baahan yahay in degmadan il gaara lagu fiiriyo.
Dhibaa qabnon run waaye, way qabnee dhib culeys eh. Marka inta way degan yahaa beer un haddii beeroogaana ta'abano nabadgeliyo qabno inoo dadkan wala sii korno on qabno. Kii 10 loor kusoo kaawto, kii 5 loor kusoo kaawto, kii 4 loor kusoo kaawto, dad badan masaakiin wala gabad koro qabno une. Degmada entiye markii deegaankan toosuyo, beerojo bilacdiyo nidaamjo toosuyo iyo naftardiyo anshuurtiyo inoo degmada walan taraaso qabno markii un dhiibno. Laakiin tii la waaye saddex fasal inta fatahaada walmal goosane ala aana walwala lakarooga ilini furunto jid ma leh. Jidkaan inta ku bilaa haddii aad jiira shaabad gar duur waay, godod waay, biyo buuhan hadda biyo ku bahi beri haddii roobku waay marka wabow kooy sidii waay, beeroogii sidii waay. Marka dowladdii codkaayno dadkii gaarsii fadiil noo aamuseen hataa ii dad masoo wareysadaan ba ii intii kooyaan maalintii ciidamadan kooyaan kooyaan war dadkii soo wadhan jira dhibkii may dhanya war xaaladan seel weele intaan dowladda aan gudbini waxaan iyadoo aan gudbini nana lay male. Horta walaa un aamustayni badanaan saasa sheenti dhib hoogle waa ku jira iliya furunta walwaljiya dadahaaya may kooy doone wabow gu haddii kooyo soon inku barkaas jaa gubaaye may dhihi doonto wali hadda la abuuro lasoo goosado kore mayey sidii yaa ka dhiyaase walwaljiya dadahaaya. Marka taas inoo noo kaalmay fadaane dowladda waxa ay sheegaane madaxweynaha ankawiinyo in dhibkaayna war laku qabado waxii xaaladayna jididkayn ilaan biyoogan adduunkan war laku qabado.
Gaashaanle Axmed Maslax Xuseen, taliyaha ururka 66aad ciidanka guutada 14-ka Oktoobar oo goobta ka hadlay isna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ciidanka dowladdu ay kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa amniga degmadan islamarkaana looga shaqayn lahaa horumarinta degmada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laysku duubnaado islamarkaana laga shaqeeyo horumarinta degmadan.
In aynu nabadgelyada ka wada shaqeyno, in nadaafadda iyo bilicda magaalada aynu ka wada shaqeyno, in isku duubnaanta aynu ka wada shaqeyno, aynu u midowno, in aynu u diyaargarowno si dadka shacabka ee degmadan ku nool loo gaadhsiin lahaa dowladnimadu waxay tahay iyo macaankeeda. Sababtoo qofka haddii aanu haysanin dowladnimo ma helayo baahiyaha asaasiga qofku u baahan yahay, ay waxbarasho kow ka tahay, oo caafimaad laba ka yahay, oo biyo ay ku jirto, oo koronto ay ku jirto, oo wadooyin ay ku jiraan, oo goobihii cadaaladda iyo maxkamaduhu ay ku jiraan. Intaasoo dhan waxaa laynaga rabaa inaynu inagu abuurano. Waxaan rabnaa inaynu ahaano dad isku duuban oo isku dan ah. Idin kusoo celcelinayaa, waxaan rabnaa inaad gacan nagu siisaan qaabkii aan uga shaqayn lahayn horumarka degmadan, qaabkii aan cadowga raba inuu dadkan cabsi geliyo oo iyagoo oo ku dhoweyn isku dayaya inay maaragtay meelo sare kaa maamulaan aynu uga soo maaragtay uga soo leexan lahayn oo aynu danaheena uga fikiri lahayn. Ninka tuugee maanta duurka ku dhumaalaysanaya ee adiga raba inuu isagoo duurka ku dhumaalaysanaya kugu xukumo magaaladaadii, inaad u hoggaansanaato waa damiir xumo. Nafsadan Ilaahay baa ku siiyey, hal waqti bay kaa baxaysaa. Marka waa inaad ahaato qof Ilaahay ku xidhan, madaxdiisa iyo dowladdiisa iyo sistamka dawliga la joogana u hoggaansan inaad ahaato.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha degmada Awdheegle ahna duqa magaalada Injineer Cabdulaahi Cusmaan Abuukar. Waxa uu sheegay in cabashooyinka ay usoo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ay u gudbin doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa la rabaa dhibaato deegaanka ku taagan markaas in lagu hadalo. Annagana waxaan rabnaa marka aadan umahadsantaan warbixintan gaarsiiyaane. Waxaa codsadee guddoomiyihii gobolka Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ku horeeyo Abdisiis, mudane Abdisiis, maanaa madaxweyne Abdisiis aan ku horeeyo, dowladda federaalka sidaas oo kale. Waxaan codsanay marka dhibaatada deegaankan ku taagan ama deegaankan hadda maanaa dhibkan hadda oo nimankan nabadiidka anjeysadeen ina ayagana maanaa meel usi il gaar aan weelan degmada Awdheegle, dadkan shacabkana dhibaatada gaartana in ayagana maanaa lasoo garab istaago. Anagana dowladda intaasa ku codsana haddii Ilaah diin, insha Allah.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.